Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii 7aad 2021, halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id kaasoo ku saabsan cabasho ama maaragtay ka xumaasho ama maaragtay ka dhiidhin ay ka dhiidhinayaan ama aan ka dhiidhinayno khaladka ka socda Puntland, khaasatan deegaanka la yidhaahdo Gaalkacyo qeybteeda waqooyi, arrintaasoo ah mid aan loo dul qaadan karin. Waxaan rabnaa inaan ummadda meel kasta ay joogto aan ogeysiinno waxa meeshaa ka socda iyo cawaaqibka ay reebi doonto intaba inaan ummadda ogeysiinno ayaan u baahanaa. Waxaa jira lix nin oo dhallinyaro ah oo ganacsi u tegey Gaalkacyo, weliba dhinaca maaragtay koonfure. Lixdaas iyo ragga la jira waxay meeshaa u joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabarh meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabarh kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaas oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay labadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaan taha aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen. Ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah in nimankii lagu soo wareejiyo. Sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhiidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah. Taasna aan u aragnay isirsifayn maalmahan ay waddo degaanka iyo dadka deggan Puntland. Isirsifayntaas dadkuna meel walbay degan yihiin, qof walbana way samayn kartaa falka noocaasa. Waxaan rabnaa annaga oo ah beesha Mursade deganna koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaan caddaynaynaa falkaas isaga ah maanta wixii ka dambeeya. Markii aan cabasho hore u samaynay lana hadalna maamulka gobolka ee meeshaas, dad badan oo cuqaala la hadalnay, waxgarad aan la hadalnay, arrintaas iyadaana ay wax ka beddeli weysay nimankaa isla dhashay ee ah in reer Cabdi Shire ee nina yahay Muumin Cabdi Shire, nina uu yahay Cabdullaahi Cabdi Shire. Arrinta ay ku dhaqaaqeen maadaama wax laga beddeli waayey, annagu beesha Mursade waxaan go'aan ku gaarnay falka ay sameeyeen ha ku tashadeen. Mar haddaan wax laga beddelayn ha ku tashadeen, taariikhduu gela, waana fal loo geystay beesha Mursade. Mursadana waa dad jira, ummaddana wax la wadaaga. Dulmina annagu ma qaadanayno, raallina kama nihin. Waxaan rabnaa dadku dembi wuu geli karaa, waana lagu qaadi karaa. Dad naga dhinta ama dad la xira ama dad la xukumaaho noo kow maah, laakiin waxaan qaadan la'naha dulmi. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintaas lug ku leh falka meeshaas ka dhacay oo nimankaas Qadar Ogaadeen iyo ninka la yidhaha Muumin Cabdi Shire ay sameeyeen ee jirdilka ah, ee backugubidda ah, ee ciddiyaha layska fiiqa ah, ee sheego waxuunan ahayn qofka lagu khasbay, falkaa isaga ah Mursade waxaa waaye raalli kama aha, mana uu dul qaadanaayo. Maantana hadal way ka soo tagtay arrintaa iyada ah, ama dila ama daaya, taariikhday ku jirtaa. Mursada maalinteeda iyo goorteeda waxaa dadkaas waxaa laga dhaxlayaa cawaaqib xumo taariikhdeedu socotaa laga dhaxlaa. Ma doonayn annagoo waaweyn oo odayaala oo ciro leh inaan ku hadalna waxyaabo laga soo gudbay, laakiin waxaa kallifay inaan maanta saan u hadalnaa waa dadka meeshaa jooga, mas-uuliyadda haysta, magaca ku leh ayaa kallifaya. Ma qarsan karno in si dulmiya dad lagu xasuuqo, lagu laayo. Dadku waynala joogaan, wanaag iyo sharafaan uga shaqaynaa. Meesha ay joogaanna wanaag iyo sharafkaasay mudan yihiin.
Haddii la waayana wixii laga dhaxlo sayi'aadkaas iyagaa mathalkooda qaadana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa Soomaalidana dhegaysanaysa, waa salaamaynaa, aadna waa ugu mahad celinaynaa. Warkeennuna inuu meel kasta gaaro waa rajaynaynaa. Midda ku xigta waxaan u mahad celinayaa nabadoon Cabdiraxmaan Sanweyn oo iga horreeyey, hortay hadlay, hadalkiina quruxdiisa yidhi. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo kow arrintan Puntland ka dhacday. Dowladda dhexe inaan kowdii ogeysiiyo waa rabaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka kan hoose iyo kan sare labadaba inaan ogeysiiyo waa rabaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo Puntland. Puntland markaad maqasho markiiba waxaa kuu soo kor maraya qabiil la yidhaahdo Majeerteen. Majeerteenna qabiilada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Runtiina waxaan ka qabnaa nimankaas Majeerteen aad iyo aad iyo aad ayaan cabasho uga qabnaa haddii soomaalinimadu jirto. Kow, waxaan ogeysiinaynaa cabashadeenna salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka haddii lay kuu roon deegaanada Puntland. Waxaan ku xejinaynaa haddii lay kuu roon yahay maamulka Puntland, ama baarlamaan ha ahaado ama wasiirra ha noqdo ama madaxweynaha haddii lay ku roon Deni ha noqdo. Intaa waa ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa maamulka ka dhisan Gaalkacyo, barasaabka Sanyare ayaan ogeysiinaynaa iyo taabelayaashiisa la shaqeeya, nabad sugidda, haddii lay kuu roon boliiska, waxaasoo dhan kuwa haystana waa ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa haweenka Puntland qayb weynay ka yihiin. Haweenka Puntland waxaa dowladda wax weynay ka yihiin, iyagaaba marmar haddii lay kuu roonya. Marka sidaa darteed walaalayaal Majeerteenow, 30 sano ayaa dhibkaanu socday. Badda gudaheeda waxaad ka samayseen qabuuro la yidhaha qabuuraha Hawiye, qabuuro la yidhaah qabuuraha Hawiyaad ka samayseen. Dad iska masaakiin oo hamaaqa ayaad galabtii doon saarteen, subaxdii doontiioo faaruq ahaa timid. Meel la yidhaha qabuuraha Hawiyaa lagu daadshaa. Berrigiiyaad ka samayseen qabuuraha Hawiye oo aad haddii lay kuu ree maalin walba 100 ku dilaysin. Waxaas aad arkaysiin daday ka soo tooseen agtooda, waana xanuunsanayaa, laakiin fidnaa laga hor imaanayaa. Fidno waayo waxaa la diidayaa. Majeerteenow, waxaan idiin sheegaynaa bini aadanku dadaa jira aan caqligoodu shaqayn ilaa ay hortooda wax ka arkaan. Annagu waxaan idinku guddigaynaa hadda soomaalinimo, dad wax walba ka dhexeeyaanaan nahay, qabiilo wax walba ka dhexeeyaanaan nahay. Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas'uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryaroo hiliblayaala. War waxaasma waadan ka xishoona? Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin waxa yaryarkaahoo Facebooka aad ka sheegtiin miyaad ku kooban tihiin? War ma waada dad xor ahayna? Ma waada dad xor ahayna? Maxay tahay waxa carruurta yaryarkaa ood maalin walba haddii la ku biraynaysaan, haddii lay kuura magaciisiga waa Al-Shabaab, waa terrorist, waa magaciisi? Maya, ma akhrisanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartaye, ninkii la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto oo geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye, nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu leynaysiin, aad noo inta noo seexateen, haddii lay kuu roon yahay, wallaahi colaaddaad ku fiican tihiin, colaaddaad ku fiican tihiin, nabad waxba kuma lihidiin. Markaan nabad nidhi dadku hees dhex maro ayaa dadkii baabbaha ka dhigteen. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaynaa dadkii horoo disheen kuwaasu waa tageen. Waxa damboo hadda gacantiinna ku jira badbaadiya. Dadku waa isdhex joogaa, dadku waa isla jiraa, dadku waa wada deris, meel walbaad daadsan tihiin. Kuwa annaga waxaad leynaysiin waa baalashlayaashii, kuwa cuqaaloo tujaaraha noo jooga halkan oo naan far ku taagin. Marka walaalayaal, raalli ahaada, dadka nabadgeliya. Haddaad nabadgeli weysiinna xeradiinnaad ka garanaysin, caqligiinna markaa imaanaya. Soo waxaad garateen maaha. Waa mahadsan tihiin. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaha Galmudug. Galmudug maxay ka shaqaysaa iyadu? Galmudug ma waysan maamul ahayn? Mase waxa waa bodyguard Puntland leedahay? Bodyguard Puntland leedahay miya? Fiqiyaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid. Iyaga waaye waxaa ilmaha laayey oo ilmaha gudbinaya oo.
Oo qofkay qabtaan ku fataalaya oo geynaya Puntland u geynaya. War ma waadan xabsi lahayna? Ma waadan haddii lay ku xukun lahayna? Ma waadan wax jira ahayna? Ma waadan maamul ahayna? Maxay tahay waxaad samaynaysaan waryaha? Cunug haddii Galmudug laga xidho oo Puntland lagu xidho, waa in Galmudug loo soo celiya, lagu maxkamadeeyaa wey. Bal waxaad noo sheegaysiin fiiri, dadku maxoolaha dadku waxaad noo sheegaysiin fiiri. Aadaad u mahadsan tihiin. Arrintaasoo dhan waa ka digayaa. Soomaaliyay, fidna yaan la bilaabin. Ilaahaan idinku dhaariyey, fidna yaan la bilaabin. Fidno ninkii bilaabay aabba leedahay, ninkii bilaabay aabba leedahay. Aadaad u mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا وآخرا إلهي baa maa iskale. Intaa kadib, annagu waxaan nahay beesha Mursade, waxaana ka cabanaynaa wiilal yaryar oo masaakiin ah oo hunguridoon ah oo dhexdiina ka shaqaysanaya. Soomaalidu way kala shaqaysataaye, in inta la aruuriyo, la garaaco, la jirdilo, la yidhaahdo mataqaanaa waa shabaab ee maxkamadan saarna la yidhaahdo, waa arrin soomaalinimada, akhlaaqda, sharafka, walaaldhaliyada, waxa dhan soomaalinimada ceeb ku ah. Majeerteen wuxuu sheegtaa inuu yahay dowlad ama uu Soomaali usoo talin jiray oo niman boqorro iyo waxbay sheegtaan, laakiin maanta waxaa ii caddaatay nimanka boqorradii maa ka dhammaaday, ma caqli beeleen, ma caqligayna lahaynoo faan iyo waxaasay ku jiri jireen. Dad masaakiin ahoo nolol doon ahoo ku dhex yimid inaad inta aruuriso disho oo tidhaahdo waa shabaab, kuu shaqayn mayso, waxna ku noqon maysid. Taas waxay dhali doontaa arrin dhibaato leh oo adinkana aanan idin anficin, dadkiinana aanan anficin, caqlina aan noqon. Qofka bini aadamka waxaa loo baahanya intuu nool yahay inuu ka shaqeeyo wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaya, laakiin inuu ka shaqeeyo wax dhibaato asagana u keenaaya, ummadda uu ka dhashana dhibaato u keenaya, waa caqli xumo weyn waaye. Waxaa kale oo ceeb ah nimanka mataqaanaa sheeganaya maamulka Galmudug oo dhalasho ahaana haddana dhalashaan idinla nahay oo dad isla dhashaan nahay, haddana wiilal yaryaroo waalid ay u yihiin inta aruuriyaan u dhiibaayo mataqaanaa niman cadow ah oo dadka u dilaaya, takano hore iyo mataqaanaa caqli xumo hore u dilaaya. Taas ceebay ku tahay, dhalashadooduna waxba kama jiraan. Wiilashaas ay dhiibeenna ayagaa dilay marka koowaad, marka labaadna nimankan Puntland oo hadda gacanta ay u geliyiin ayaa mataqaanaa dilay. Ceebayna idinku tahay arrintaas. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, waa u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo mataqaanaa ayaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa golaha shacabka, waxaan u sheegaynaa golaha sare, qolada sheegatay dhammaantoodaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor iyo ninka mataqaanaa amniga mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo Fiqi ayaan u sheegaynaa. Arrintaasu waxay dhali doontaa dhibaato weyn oon la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta. Annagu hadda dooni mayno Mursada sidii lagu yaqaano dadkana ma dulmiyo, dadkana ma dhibo. Waa dad iska shaqaysato ah oo dantood dhaqato ah. Qof ay godob ka galeenna ma jirto. Puntlandna godob ma ayna ka gelin, Galmudugna godob kama gelin, cid ay godob ka galeen male, Soomaalina godob kama gelin. Dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadayo la yidhaahdo waxaa tihiin qoladaas, ee haddana waa Puntland Galmudug ay dhiibto oo haddana ay Galmudug noqoto maamul hoos taga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada iyo waxay sheegi jireen waxba ka jirin, maantana adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu galay aynay jirin oo cadow ah, ayna ku dilaan dadkoodii. Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Hadday maanta cadow inay u dhiibaan keena, ayagana biri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyu heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horoo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas-uuliyadda ka timaadda haddaynaan ka mataqaana ka laaban, dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raalligarayn aadan ka bixin. Waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan. Mudug wax yaalla hadda aniga ma oga, waa aqaanaa, waa tegey, wax yaalla ma jiraan. Dad uun wareeraa iska aaday maahane, xoolana ma yaallin, xandhana ma taallo, ganacsina ma yaallo, wanaagna ma yaallo. Waa ognahay 4 saac isku dishaan, wax meesha yaalla ma leh. Waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Dadka la dilaana daday ka dhasheen.
Meel cidlaa kama dhalan, adinkuna dadaad leedihiin. Meeshaan waa caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaad joogta. Majeerteen kama maqna, kamana maqnaan karo. Mudug waa la iska dayn karaa oo hadda nimanka tegey haddaad wax dishaan waa la iska dhaafi karaa, lakiin adigu Xamar waa caasimaddii, kama maarantaan. Takanaha abuuranina, kaxara abuuranina. Cuqaalaad leedihiin, isimaad leedihiin, haweenaad leedihiin, culumaad leedihiin, waxaad leedihiin dad waxgarada, intaasaad leedihiin. Adinkoo intaas le maanta wiilal yaroo masaakiina oo hilib gada ama baalasho ah ama kawaanla ah ama ah inaad ama huudhey gata, inaad maanta inta aruurisaan aad tiraa waa dilayna, waa Shabaab, waa hebel, caqlina idiin noqon mayso, sharafna idiin noqon mayso, laydinkuna dayn maayo. In laydinku daayo taas suuragal ma noqonayso. Waad disheenna waa laydin haystaa, waa laydin daba taagan yahay. Kuwaana haddaad dishaan kuwa la dilay ka mid noqonayaan, laakiin wax badanaa idinkaga hallaabaya. Caqligu ha taliyo, cuqaashiinu ha taliyo, waxgaradkiinu ha taliyo, culimmadiinu ha taliso. Waxaad disheenna magti waa laydinkaga fadhiyaa. Kuwaasna inaad deg deg u daysaan. Dadku hadday dembi leeyihiin, dowlad dhexaa jirta, waad inaad soo wareejisaan ood keentaan ood ku caddaysaan. Maxaa diidaa? Maxkamadu meeshaana yaallaan, dowladdina halkaanay joogtaa. Inaad adiga inta wato qaali noqoto ee adiga aad birayso, hadda walaalkaan Xamar ku raaxaysto, caqli maaha. Caqli ma jeerteenu. Haddaad caqli leedihin maanta laydin arki, haddaad caqli lahaynna dadka dila, iska dila. Dadku meel cidlahay ka dhasheen, waxaad ka heshiin waxba hayga siinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaashii horaa hadlay, odayaashii horeaan la qabnaa warka ay ku hadleen. Warkeennu wuxuu ku saabsan yahay cabashow ku saabsan yahay aan mataqaanahay diidannahay oon ka cabanayno dadkii la laayay, kuwa hore loo laaye, kuwa hadda in la rabo in la laayo oo nool. Waxaan diidaynaa oo aan ka soo hor jeednaa oo marnaba aanan oggolayn in dadka lagu dilo saddexdii shaay oo Ilaahay sheego, shareecadu sheegto, qofka lagu dili karo waxaan ahayn in lagu dilo, sida orga qooro dheera in anta la soo qabsado layska dilo. Intaas ayaan ka soo hor jeednaa, ma ogolin. Qofka waa la yaqaanaa, shareecada Islaamka waxay u dilee, ay u qisqaasee, ay ma taqaannaa u rajminee, waa la yaqaanaa. Laakiin wixii ka duwan ee ah iska soo qabo, iska gowrac, waxaasu ma ahan wax la qaado karo. Qofka dilayana waxaan u sheegaynaa isaguba inuu berri dhimanayo, waana la su'aalayaa, waa la hor keenayaa. Yay maanta idin qaadin khafladaad ku jirteen, khafladiyo idin qaadin. Wuxuu maamul waaye, dad bini aadana waaye, mataqaanahay Amerikaana mataqaanahay howlahan wax ka qaba waayey oo xoog sheegtay oo nuuc walba sheegtay. Yaan xoogga iyo qoryaha iyo mataqaanahay faanfaanka maanta aad waddaan yaysan khaflad inku ridin. Qof walba Allaha ka baqo, qofka uu masabidanayo ha ka leexdo, ha ka leexdo. Qof walaalkiisa oo bini aadana oo asaga oosan xaq u lahayn inuu dembi uusan lahayn ou saaro, ha ka leexdaan leenaha, ha ka leexdo. Annagu dagaal iyo fidno iyo qabaliyo laga soo gudbay oo Nabi Maxamed buu yidhi ha laga tago, waa qurune, dacuuha fa innahaa mumtina uu yidhi. Waxaa la yidhi waa qurune, ha ka tago ou yidhi. Ma rabno inaan mataqaanahay abaabulno ama aan ka shaqayno, ma rabno, laakiin waxaan rabnaa ummadda Islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alleh, sunnada Nabiga, in ayada wax lagu maamulo. Haddii wax la dilaya ayada lagu dilo oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto, laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabaliye lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanaa heer hebelaad tahaye xaggaad ka timidee halkan anigaa degana u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee, keeni dembiyow lahaye kan ha lagu bedelo, ee saas dadka aan loo layn. Waa inkaga digaynaa dadka meesha jooga, maamulka reer Puntland, waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas mataqaanaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina. Intaasaan idin soo jeedihaynaa. Qoladan kale oo sheegatay maamul Galmudug sheegatay, maba arko anugu waxay ka shaqeeyaan, ma aqaano. Meesha waa joogaan, kamana hadlin. Waxaana loo baahan yahay maamul walba dadka asiga u dhasha, hadday dhalasho tahay, dhalashadu mataqaanaa tacriif waaye, qabiilka in laysku aqoonsado waaye, laakiin in laysku xumeeyo, laysku dilo oo laysku qaribo maaha. Marka hadday mataqaana dadka ayaga xaggooda ka dhashay.
Waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo ay yidhaahdiin, war dadkan maxaa lagu haystaa? Dembiga ay galeen ha nala tuso. Hebel yow dilo loo dilaa, hebel yow mataqaanahay ka sinaystay ama kufsaday loo dilaa, hebel sow diinta uga baxayoo loo dilaa, ha nala tuso inay yidhaahdiinaa la raba. Laakiin dad sheeganaya maamulaan nahay ee maamulkii ayaga lamid ahay aan la hadli karin oon waray karin waxa ay mataqaanahay dadkooda ayaga ka soo jeeda waxa ay ku sugan yihiin ama mataqaanahay qaabka loola dhaqmayo aan weydii karin, anugu ma aqaano siday hadda hadhow kuwa ayaga dhexdooda jooga ay dadka uga celi doonaan, anugu ma aqaano. Maxaa yeelay hadday kuwan u hadli waayeen, kuwa dhexdooda yimaadna waxba uma galaan, umana hadli karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo culummada, dadka mataqaanaa waxgalkaa iyo shacabkaoo dhammaan inay waxaas ka hor tagaan, inay ka hor tagaanaan ka codsanaynaa. Maamul yar oo mataqaanaa iscajibiyey oo aan hoos fiirin, oon shareecada islaamka fiirayn, oo qofka waxay ku dilayaan iyo waxay ku gafsan tahay iyo dembiga ay leedahay aan fiirinayn, oo aad u malayso inay qabaliyo keliya ku shaqayhayaan oo qabaliyo keliya eegayaan, oo aad u malayso inay leeyihiin heer hebel keliya halka degane, sidaa hebel usoo dhex geli karaa oo meesha uga muuqan karaa. Hadda waxaan maqlahay qabuuro magaca loo baxsho. War qabuuradii ma haddana la qabyaaladaynayaa oo la leeyahay qabuuraha Hawiye la leeyahay. War waxaas wax Soomaalida iyo ummadda islaamka iyo muslimka wax u eg iyo dadka sharafta le ma ahan. Shacabka Puntland ha ka hortago waxaas, ha ka hortagaan leenaha maamulka sidaas u dhaqmaya ee ummadda kala geynaya ha ka hortago.